أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنظرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Namal baan ku dhex jiraa, aayadda 56aad ka bilaabay. Waxaa socotay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam qisadiisi. Alla wuxuu yidhi: famaa kaana ma noqonin jawaaba qowmihii, qoomkiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu mooye, wax kale ma noqon, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeen: akhrijuu saara, aala Luudin reer Luud ka saara, min qaryatikum magaaladiin, innahum iyagu unaasun waa dad yatadaharuun, waa dad isnadiifinayo isdahirayo, waxaan aan samaynayno u arkaa nijaas iyo qurun, saa darteed way iska nadiifinayaano way iska nasahay ee inaga saarayana dadka kale ku dayanay. Fa anjaynaahu waan badbaadinay Nabi Luut calayhi salaam wa ahlahu iyo reerkiisa, ilaa imra'atahu mooyeen, qadarnaaha waan qadaray, min alghaabiriin balay inay kuwa haray ee la cadaabay ka mid noqoto ayaan horay u qadaray. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhim dushooda madara roob, fasaa'a waxaa xumaaday madarulmundariina kuwii loo digay roobkoodii, wixii roob lagaga dhigay kuwii loo digay ayaa xunoo waa dhagxaan cadaab. Qul waxaa tahay Nabiyullaahi Maxamedow: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadl, wa salaamu nabadgeliyo, calaa cibaadihi addoommada Ilaahay korkooda ha aad, alladiina addoommada istafaa Ilaahay u doortay oo rususha ah sida loo badan yahay. Mu'miniintana waa lagu fasal oo Ilaahay inuu iimaan u siiyey ayuu u doortay, oo gaaladii markuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaalo ka dhigay, iyagana Ilahay wuxuu u doortay inay mu'miniin noqdaan, laakiin rususha inay yihiin baa loo badan yahay. Allahu su'aal weeye: Allaahuma Ilaahay baa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay u shariig yeelayaan? Ma Ilaahay baa khayr badan mise waxaanay Ilaahay subxaana shirkada kala dhigayaan ee qoryaha ah ee waxaan la aqoonina ee waxaan noolayna iyo Ilaahay kee khayr badan? Aman keeba waa su'aal, yaa khalaqa abuuray asamaawaati walard, cirarka iyo dhulalka yaa abuur, wa anzala yaa soo dejiya lakum idinku min asamaa'i xagga cir maa'an biyo, fa ambatnaa waan soo dhalinay bihi biyihi xadaa'iqa beero daata bahja quruxu saaxiib eerageedoodka aada u quruxsan baan ku soo dhalay biyihi. Maa kaana idiinma ahayn, ma idiin suurtagala lakum idinka dadow an tumbituu inaad dhalisaan shajaraha geedaha, beeraha geedahooda inaad idinku soo bixisaan ood dhulka ka soo saartaan ma idiin suurtagal, mana samayn kartaan. A ilaahun ma ilaahbaa maca Allah Ilaahay maciise, Ilaahay maciise ma ilaah kala macbuud miyaa jira aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Bal inay Ilaahay waxidaan mushrikiintan iska dhaaf, hum iyagu qowmun waa qoom yacdiluuna Ilaahay u sharig yeelayo wax la simayo, yacdiluun Ilaahay wax la sameeyaan subxaana wa tacaala. Aman keeba jacalaya alarda dhulka qaraaran mid degan, dhulka ayaa ka dhigay mid degan, wa jacala yaa yeelay khilaalaha dhulka dhexdiisa anhaaran webiyaal, wa jacala laha Ilaahay wuxuu u yeelay dhulkii oo korka ka saara rawaasiya buuro, wa jacala Ilaahay wuu yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexooda, waa webiga iyo baddee, xaajizan teed. A ilaahun maca Allah, Ilaahay maciisa ma ilaah kala ah? Ilaahay waa kasaa yeelaya, mid kaloo saa yeelaa jira. Bal inay Ilaahay caabudaan oo ay keliyaan iska daay, aktaruhum badankoodu laa yaclamuun wax ma garanayaan, waa juhaal. Saa darteed bay Ilaahayga sidaa ah la simayaan qoryo.
Amankeebaa yujiibu almudar, kan la dhibay yaa ajiiba, idaa dacaahu markuu u yeero, wayakshifu weliba ka fayda assu'a dhibaatadii haysata, dhibka yaa ka qaad kan dhiban oo ama xanuunsan ama cabsanaya ama gaajaysan ama dhibaatada haysan, dhibku noocu dooni ha noqdee, yaa ajiiba markuu baryo. Aman yujiibu yaa ajiiba almudar, kan la dhibay ee dhiban, idaa dacaah markuu ilaahay u yeero, wayakshifu suu ayaa dhibaatada ka qaad, wayajcalukum ilaahay wuxuu idinka dhigay khulafaalaad dhulka kuwa isaga dambeeyo, markay jiil tagaan ama dad dhintaanba kuwo kaloo booska ilaahay gelinay. Yaa ilaahun maca Allah, ilaahay waa ka saa yeelaee saa ahee, ma ilaah kalaa jiro oo ilaahay maciisa? Qaliilan waxaa yar maa tadakaruuna intaad wax garanaysaan. Ilaahayga sidaasa subxaana wa tacaala baad la samaysaan wax kale oo weliba liita oo noolayn oo ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Qaliilan maa tadakaruun. Aman yahdiikum yaa idin tus idin hanuuni fii dulumaati albar, markuu barrigu mugdi idinku noqo, walbaxri baddu markay idinku madoobaado, yaa jihadaad u socoteen idin tusa. Waman yursilu yaa dira arriyaaxa dabaylaha bushran iyagoo bishaaraynay bayna yaday raxmatihi naxariista ilaahay oo roobka hortiis. A ilaahun maca allah, ilaahay maciisa ma ilaah kala wayaa kaloo saa yeela baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Baladiiba isuga noq markay habeenka aad waxba kala garan weydaan berriga ama bad oo mugdi idinku noqdo, yaa meeshaad u socoteen idin tusa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Dabaylaha bishaarada ee qabow ee saxansada ee carafta badan yaa dira roobka hortiisa. A ilaahun maca allah, tacaala allah, ilaahay wuu ka sarreeyay camaa yushrikuuna kuway ilaahay shirkada kala dhigayaan ee ilaahay uu abuuray, ilaahay baa ka sarreey, wax lama yeelan karaan. Weli su-aalihii baa socda. Aman yabda'u alkhalq, khalqiga yaa bilaaba, cirka yaa bilaaba, dhulka yaa bilaaba, makhluuqaatadaba yaa bilaaba, uma yuciiduhu yaa mar labaad soo celin doona. Waman yarsuqukum, war bani aadam yaa risqi idinka siiya min asamaa'i cirka, roob yaa cirka ka keena, wal ardi dhulka yaa nabaad ka soo saara. A ilaahun maca allah, war ma cid kalaa saa yeesha ilaahay maciisa subxana wa ma ilaah kalaa? Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala allahu alay slam, haatuu burhaanak, waa idinka ilaahay baa wax laleeyahay leh, keena daliilkiinni, haatuu keena burhaanakum daliilkiin in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ilaahay baa wax lala leeyahay, hadday run idinka tahay daliilkaan ilaahay wakaa daliilkaasa loo hay aad garanaysaan, bal daliilkeena waxaad ilahay wax la wadaajinaysaan daliil u keenay wax leeyihin. Qul waxaa tidhaha laa yaclamu ma og man khalqiga fi samaawaati ku sugan cirar wal ardiga kuwa dhulka ku sugan alghayba waxa qarsoon, waxa qeybka ee qarsoon een la arkinayn la maqlayn ma og ila allahu mooye. Cir iyo dhul makhluuqa joog, xataa malaa'igtu qeybka ma og, rusushu intuu ilaahay ka ogeysay in kale kama og. Wamaa yashcuruuna mana og, waa khalqiga cirarka ee dhul ku sugane ayaana yubcahuun goorta la soo saaray. Bal inay og yihiin iska dhaaf, maalinta la soo saaree idaaraka wuxuu kaamil noqon, idaarak wuxuu kaamil noqonayaa cilmuhum fil aakhira, markay aakhira tagaan bay ogaan doonaan, adduunka wax ma ogin. Fasiro aad badan baa lagu fasiray, lakiin labaan ka soo qaadanaya. Bal idaarak midi waa kaa takaamal, wuxuu kaamiloobay cilmuhum fil aakhira. Aakhirada dee cilmi wax ma taray, adduunkana wax taray inaad wax ogaat oo waxaad ogaatay ee fiicnaa aad samayso, waxaad og tahay ee xumaana aad ka tagto. Bal idaaraka haaba wuu ka maqan yahay, waa ka qeyb oo ma gaarin cilmuhum cilmigooda fil aakhirati, aakhira ma gaarin cilmigooda, cilmigooda aakhira waa ka qeyb, aakhira ma yaqaanaan, ma rumayso. Bal idaara waa ka maqan yahay oo qeyb buu ka yahay cilmuhum fil aakhirati, aakhira cilmigooda ma gaarin. Labada fasir ba ugu waaweyn aan ka soo fasiro badan baa lagu fasiray idaaraka. Bal aktaruhum badankoodu kuwan gaalaha fii shakin bay minhaa aakhira kaga sugan yihin. Bal hum minhaa xaggeeda camuun way ka indhalaayin, inay ogaadaan iska dhaaf way ka indhalaayin. Bale subxaana ma arkaan, ma oga, ma rumayso. Wa qaala aladiina kafaruu waxay dheh aydaa kunnaa markii aan noqonno turaaban carro wa aabaa'unaana ay carro noqdaan a innaa annagu lamukhrajuun kuwa la soo bixin miyaan.
Laqad wucidnaa bay dheheen, hadalkoodii baa weli socda, waa naloo yabo haadaa bacdiga waa laydinsoo bix, naxnu annaga wa aabaa'una iyo aabbayaalkanaga min qablu naga horrey, aabbayaalkanaga horreeye annagaba waxa waa naloo sheegay. In haadaa waa la soo bixintu wey, in haadaa ma haadaa kaasi maa ilaa asaadiirul awaliin, dadka hore wax laga soo sadareeyey oo laga soo qoray mooyeen oon jirin mooyeen, wax kale maaha bacdi. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, siiruu fil ardi, dhulka socda mushrikiina, fanduruu fiiriy kayfa sida kaana ay noqon caaqibatu lmujrimiina, gaaladii dembiilayaalkaha ee idinka horreeyey xaggay ku dambeeyey, ciribtoodii maxay soo halaag ma noqon, idinkana waddadooda haysaano waa laydin halaag. Saa dhab Alle subxaana wa tacaala. Walaa taxzan, ha murugoonin calayhim gaalada iyo waxay samaynayaan iyo meeshay u socdaan oo naara, ilaan ehel iyo qaraabaad la tahay, ha la murugoonin, Ilaahay baa saa ugu talagalay. Walaa takun ha noqonin fii dayqin ciriiri dhexdii bimaa yamkuruun, makriga ay kuu samaynayaan ee intaa shirqool ay kuu samaynayaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa celini, ha la ciriyin, hana murugoonin oo ha u murugoonin oo ha ka danqanin oo ha u nax baa Alle subxaana wa tacaala Ilaahayga abuuray ee kaaga naxariis badan saa u doortay. Walaa takun fii dayqin, ha ciriyin baa Alle subxaana wa tacaala, ciriiri dhexdii ha noqonin bimaa makriga ay samaynayaan sababtii ha la ciriiriyaan. Wayaquuluuna mushrikiintu waxay leeyihin mataa hada alwacd, waxaanaad intaa noo yaboohayso waa goorma, waa laydin soo bixin, waa laydin xisaayo, waa laydin soo saari, waa goormo, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run kuwa sheegay. Qul waxaad tidhahdaa casaa waxaa xaqiiqa ah, casaa waxaa xaqiiqa ah an yakuuna inuu yahay radifa mid dhow, radifa qarub mid dhow, lakum idinka inuu idiin dhow yahay bacduladii kii barkii tastacjiluuna aad degdega u dalbaysaan, kaad degdeg u dalbaysaan qaybtii baa dhowdahay in laydin ciqaabo oo kuwiina gaalada waaweyn Ilaahay uu qabto subxaana wa tacaala waa dhowda. Nimankii Ilahay wada ciqaabay kuwoodii waaweynaay oo dhan, mid dhif oo Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay rumeeyo mooyeen, Abu Sufyaan ay ka mid yihiin intoodii waaweynaay oo dhan Ilaahay subxaana mid mid buu u qabtay iyo laba laba iyo toban tobani. Wa ina rabbaka rabbigaa laduu fadlin, waa mid fadli u saaxiiba cala naasi dadka dushooda. Gaaladaasuu Ilaahay iska daynay iyagoo dhahaya cadaabka nooka, iyagoo Ilaahay subxana wa shirka u samaynay, iyagoo wax kastoo xun samaynay buu Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqay oo caafinay oo waxay rabaan u samaynay. Taasina waa fadli Ilaah. Ina rabbaka laduu fadlin cala annaas walaakina aktarahum dadka badankoodu laa yashkuru, Ilahay kuma shukriyaan. Gaalada iska dhaaf, xataa mu'miniinta nicmooyinka waaweyn een tirada lahayn ee Ilaahay siiye subxaana wa tacaala sidii la rabay iyo si u dhow midna Ilahay looguma shukro. Wa ina rabbaka rabbigaa la yaclamu wuu ogyahay maa tukinu waxay qarin suduuruhum laabahood, waxa sadriga ugu jiraya qalbiga Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yuclinuun waxay muujinayaan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa min ghaa'iba wax ku qarsoon ma jiro fi samaa cirarka ku qarsoon walardi dhulalka ku qarsoon, ilaa hadduu jiro wax idinka idinka qarsoon oo idaan ogeyn oo idaan arkayn, fii kitaabin buu Ilaahay ugu sugan yahay kitaab dhexdii mubiinin cad, lawxulmawdka wax walba ugu qoran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. In hada alqur'aan qur'aanka kana yaqusu wuu ka qisoodaa wuu ka warramaa calaa bani Israa'iila reer bani Israa'iil dushooda akthara aladii kii badankii ayuu intaas sheegayaa hum iyagu fiihi dhexdiisa ikhtalafuun. Intee buu Ilaahay sidaa uu sheegay weeye inooga warramay kitaab say isu khilaafeen reer bani Israa'iil. Wa innahu kitaabkani lahudan waa hanuun waraxmatun waa naxariis lilmu'miniina buu yahay. Yuu hanuun u yahay, yuu Ilaahay ugu naxariisaa aakhiriya adduun, yuu dariiqii xaq ahaa tusaa mu'miniinta waa Alle subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka rabbiga la yaqdi, wa ina rabbaka yaqdi wuu xukumi baynahum dadka dhexdooda bixukmihi xukunkiisu Ilahay kala xukumay, isagaa Ilahay soo dadka kala xukumay. Malaa'igta Ilahay u diri maayo, bani aadamna u diri maayo, rasuulba ha noqdaan, isagaa kala xukumaya dadka. Wa huwa alcasiizu alcaliim, Ilaahay waa qaali aan laga qaalib noqon, waa caliim oo ruux walba waa ogyahay wixii uu sameeyey, wuxuu ahaa Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu ku kala xukumaya xukunkiisa cadaalad ee cilmiga ku dhisan. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saar mu'minow, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, Ilaahay tala saar. Innaka adigu cala alxaqi almubiin baad ku sugan tahay Nabi Maxamedow. Innaka adigu laa tusmicu almowtaa, kuwa dhintay ma maqashiis, walaa tusmicu ma maqashiis Assumma ka dhagaha adducaa yeerid. Kuwanna jirkooda noole qalbiga ka dhinteen waa meyd baa subxana saa darteed waxma maqlayaan, waxaad sheegaysa ma maqlayaan. Ruux dhagaala haddaad u yeerto ishaaro mooyane inuu indhaha ka arkayn waxma maqashayn, waa saas oo kale, way dhagalaay, waa meyd oo kale baa subxaana wa tacaala. Walaa tusmicu suma maqashkan dhagaha adducaa yeermada idaa wallow markay sii jeedaan mudbirihi oo dhabarka ku soo duway. Hadduu kugu soo jeedo dee faraha iyo ishaaru garanay, laakiin dhagool sii jeeda miyaa wax la maqashiiye? Waa saas oo kale. Wamaa ant matid adugu Nabi Maxamedow bihaadi lcumr kuwa indhaha mid hanuunin kara can dalaalatin baadida ay ku dhex jiraan, Ilahay wuxuu kama hanuunin kara. In tusmicu maa tusmicu ila Ilahay wuxuu yahay kan dhagaha waxba maqashiis, waana gaalka Ilahay ugu talagalay inuusan xaqu dhagihiis galin. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiisid ilaa man mid mooyeen yu'minu biaayaatina, ruuxa maqlaya xaq ee wax kaa qaadanay ee dhegihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu geliyey waa ruuxa aayadaha rumaysan ba Alle subxana aayadahana Qur-aanka ruuxa rumaysan wey oo fahum iyagu muslimuuna Ilaahay u hoggaansan wey islaamka, kuwaasaa wax maqla, kuwaa marka wax u sheeg oo u dadaal. Waidaa waqaca markuu dhaco alqowlu cadaabkii calayhim dushooda, xilligii la cadaabi lahaa markii la gaaro, akhrajnaa waan soo saaray lahum kuwan gaala daabatan baan uga soo saaray meel ardi dhulka, daabad baa dhulka ka soo baxaysa. Tukallimuhum way la hadli dadka, maxay dhihi? Anna naasa bay dhahaysa, luqa ay garan intay ku hadasho dadku kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina aayadaha annaga laa yuuqinuuna kuwaan yaqiinsanayn, saasay dhihi Alle subxaana wa tacala. Calaamadood ee waaweyn ee qiyaamada calaamaadkeeda ah mid ka mid ah oo sidaa nabigeena sala allahu alay slam uu sheegay, iyadii qoraxda ugu soo horreeyay midkoodii soo horreeyba ka kalena uu ku daba jiraa buui nabiga sala allahu alay wasalam. Riwaayinka laakiin badankood qoraxda ka soo horreynay, riwaayinka qaybtoodna kii soo horreeyaba ka kalena wuu ku dhow. Waa makhluuq nool oo hadlaya sida Ilaahay sheegay, waana la arkayba oo xilligii nabigeenna sala allahu alay wasalam uu noolaa baa la arkay oo xadiidku waa saxiix oo Muslim baa weri oo Abu Daawuud baa weri, isagoo aad iyo aad iyo aad u dheer. Tamiim Daari saxaabi la dhaho radiallahu canhu markaa muusan ahayn muslime bay dooni la luntay, markaasay jasiirad ku tuurtay, halkaasay ugu tageen daabadda oo uu ka warramo, wuxuu yidhi soo jeed iyo sijeed kala garan maysa. Markaasay warsatay, waxyaala weydiisay nabiga sala allahu alay wasalam, halkaa ka soo baxaya sidaasaa sidaasaa ma yimid. War dheer kadib waxay tiri in warkiina u baahan baan idiin geynay oo halkaa ku salaysanay waa Dajaal, waa u geysay oo isagana u warsaday. Nabigeena sala allahu alay slam markuu islaamay wuu uga warramay mimbarka intuu koriyey, waa xadiis saxiix, ayaa wuxuu yidhi waa kaan dadka u sheegi jiree halkaa intay foosho dadka uga warramay oo qisada aragtay ka warram. Waa xadiis aad iyo aad iyo aad u dheer. Marka daabaddu waa taas, halkay ka soo bixi Ilaahay baa garan. Waxaa loo badan yahay Makay ka soo baxaysa, inay Maka ka soo baxaysa oo ay wadato ushii Nabi Muuse iyo shaabadii Nabiyullaahi Sulaymaan oo ay dadka halkaa ka shaabadayso. Laba walaalaa midna gaal baa ku qor iyagoo adduunkii jooga, ilaan weli qiyaamada, laakiin waa calaamaadkeed aan toobada iyo la aqbalin. Midna gaal bay ku qoraysaa, midna mu'min. Waa wada joogaan, waa walaalo, suuqi baa la wada joogaa, guri baa la joogaa, kana go'i maysa calaamadaa ay ku qortay intuu ka dhimanayo. Marka daabaddaa wey tanuu Ilaahay ka warramay oo qiyaamada tobankeeda calaame waaweyn ka mid. Waidaa waqaca alqowl, xilligii cadaab waa qiyaamada markay dhowdahay. Idaa waqaca alqowl markuu hadalkii dhaco, hadalkana muxuu yahay? Waa cadaab calayhim gaalada dushooda oo la gaara xilligii la cadaabi lahaa dhow yahay. Akhrajnaa waan u soo saaray lahum iyaga daabatan baan ka soo saaraynaa min alardi dhulka, tukallimuhum way la hadla, waxay dhihina ana annaasa dadku kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina laa yuuqinuun kuwa aan rumaysnayn. Wa yowma naxshuru, wadkur Nabi Maxamed dadka u sheeg yowma maalinta naxshur aan soo jamcinayn soo xashrinayn min kulli ummatin fawjan koox koox ummaddii la arkaba koox baa laga soo saaray lasoo ururinay, kooxdaasoo miman kuwa ah yukadibu biaayaatina beeni oo fahum iyagu yuusacuuna waa laysu celin, waa laysu celin bu Alle subxaana wa tacala sina u kala tag. Kuwii ugu darnaa ugu waaweynaa baa ummad walba laga soo saaray, meel baa laysugu keenay, markaasaa laysu celin. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan baali qaala Alle wuxuu yidhi akadabtum ma beenis Biaayaati aayadahayga, walam tuxiidu biha, idinkoon koobin, biha aayadaha cilma, idinkoon aayadaha cilmi u koobin miyaad beenisay? Amaadaa maxay baad kuntum an tacmaluuna kuwa samay? Saas Ilahay dhahay. War maxaad samayn jirta? Camalkiinni bal sheeg adduunka samayseen aad samayn jirteen. Amaadaa kuntum maxaad ahayn tacmaluuna kuwa samay? Waqaca alqowl, Ilaahay hadalkiisa oo laamlaana jahannama ilaa shaydaan bay raaceen baa ku dhacay. Waqaca alqowl, hadalkii baa ku dhacay calayhim dushooda inay naar galayaan bimaa dalamuu, gaalowgoodii seebti, bisababi dulmihim, inay daalimiinaan darteed, oo fahum laa yantiquuna, ma hadlayaan. Maxay ku hadlan? Ma hadlayaan bale subxaana wa tacaala. Cadaabka Ilahay baa ku dhacay, hadalka Ilaahay baa ku dhacay, oo shaydaanka ruuxii raaca naar baan gelinay. Alam yarow, dadku miyaynan arkaynin oo ogeyn, annaa annagu jacalnaa inaan yeelo alleyla habeenka liyaskunuu fiihi, say u nastaan, say dhaqdhaqaaqa u daayaan, suuqay uga yimaadaan, shaqadii uga joogsadaan, inaan habeenka saa ka dhignay oon saa u abuuray, dadku ma oga miyaa baa Alle subxana. Alam yarow, miyaynan arkayn, miyaynan ogeyn, anna anagu jacalnaa ay khalaqna leyla inaan abuuray liyaskunuu fiihi, inay xasilaan, inay nastaan, wanahaara maalinkiina inaan yeellay, sooma arkaan aan u abuuray mubsiran, isagoo iftiimay oo ay dhaqaaqayaanoo shaqaysanayaan. Inna fii dalik, adduunka habeen iyo maalin laga dhig oo ka nasaada ka nasaa laga dhig, la aayaad baa ku sug, calaamaad baa ku Ilahay lagu gar liqowmin yu'minuun. Gaala meehee, mu'miniinta caayad baa ku suganoo saa Ilaahay maro badan sheego habeenka iyo maalinka. Waxaa rabaa inaan Ilaahay ku garno sida aayaadka Qur-aanka ugu garo, inaa Ilaahay ku garataa rabaa subxaana wa tacaala. Ilaahayga kan keenay kii kale kixay, kan sidan ka dhigay, kana sidan ka dhigay. Wa yowma yunfaqu, wadkur xus yowma maalinta yunfaqu fi suur, buunka maalinka la afuufo. Fafazic, waxaa argagaxay baa li markii suur la afuufo, man khalq fi samaawaati ku sugna waman fil ardi khalqi dhul ku sugna, inta waa argagax, ilaa man shaa Allah, oo iyagu argagaxi maaya, Ilaahay kuu doonay mooye. Wa kullun dhammaantood dad iyo khalqigu atow Ilaahay bay u imanayaan daakhiliin, iyagoo dulaysan, iyagoo dulaysan ayay kulligood Ilahay hortiisa imanay. Wa tara aljibaal, waa qiyaama, buuri baad arki, taxsabuhaa markaad aragtay waxaad moodi jaamidda inay adag yihiin, walxaal hiya jibaasha tamuru ay socon mara saxaabaysa daruurta socodkeeda, sida daruurtay u soconaysa. Hadda markaad aragta waxaad moodaysaa inay jaamid tahay oo fadhido adag. Suncallah waa sanca Ilaah, yaa saa yeela adduunka, ayaa ka dhigay kuwo adag oo taagan, aakharana ka dhigay daruurta sida kuwa soconaya. Sunca Allah waa sancadii Ilaah, alladii Ilaahayga baa sidaa yeela, atqana adkeeyey kulla shay, Ilaahayga shay walba adkeeyo, buuruhu ay ka mid yihiin, saasay u adag yihiin. Innahu Ilaahay khabiir wuu ogyahay bimaa tafcaluun, waxaad samaynaysaan dadow. War wax fiican marka sameey, waxun ha samayneen, waa Alle subxaana wa tacaala qiyaama idin sugaysa iyo xisaab iyo Ilaahay saagiisa. Man ruux jaa bilxasanati la yimaada xasano, khayr ruuxa la yimaada, laa ilaaha ila Allaahu iyo camalfalkeeda ruuxa la yimaada, falahu wuxuu leeyahay khayrun, waxa ka khayr minhaa xasanadiisa, wixii khayrka wase wax ka fiican buu leeyahay oo janno. Adu salaad baa tukato waxaa, laakiin janno buu Ilaahay ku siinaysa, waxa kuugu bedelay. Wahum dadkaas xasanada la yimid min fazacin argagaxa yowmaidin maalinka qiyaama aaminuuna bay ka yihiin, ma argagaxayaan iyagu baa subxana, ma cabsanayaan. Adduunkii bay cabsan jireen, halkaa Ilahay subxana amnigu siinay, cabsi ma jirto. Gaalada adduunkan ma cabsadaan, aakharay cabsanay. Waman midki jaa'a la yimaada bisayi'ati shirk iyo xumaan, fa kubad baa la waa lagu riday wujuuhum weji weji baa loogu turay fi naar, naarta weji weji loogu turay. Markaasaa yuqaalu lagu dhahay, waa lagu diganay, hal tujzown, miyaa laydin abaalmariyey, ilaa maa kuntum waxaad ahaydeen mooyeen tacmaluun kuwa samey. Wax kale laydinku abaal ilaa camalkiinni mooye, waxaan idinkaa samey, waxa naarta la idinku tuuray waxaad idinku samayseen. Inamaa umirtu, sahla Nebi Maxamedow sala Allahu alay slam, inamaa umirtu waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, magaalada waa Make, rabbigii abuur, alladii allihii ayaa lay amray inaan caabudo xaramaha, xaramka ka dhig, xurmeeyey, xataa geedaheeda inaan la goyn karin, iska dhaaf waxa naf leeyahay. Ilaahayga saa ka dhigay suma dhulkan xaramka ka dhig. Walow Ilaahay wuxuu leeyahay kullu shay, wax walba isagaa abuur, isagaa mulki, isagaa maamula wax walba. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna min almuslimiin, islaamka inaan ka mid noqo. Wa an atluwa baa lay amray saadhe, wa an atluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo ayaa lay amray. Faman ihtadaa, kii hanuun Ilaahay kitaabkiisa raac Fa innamaa yahtadii linafsihi, naftiisa unbuu u hanuunayo, hanuunku wax u taray. Waman dalla, kii baadiyoobana, faqul waxaa tahay innamaa ana anigu min almundiriin, hanuuniye mi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u xanuunay, anuu digana hisaab. Waqul waxaa tahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Sayuriikum, Ilaahay wuu intusi aayaati, aayaadkiisa, kuwa qur-aanka iyo kuwa makhluuqaha Ilaahay wuu intusi. Fatacrifuunaha, markaad aayaadka garanaysa, habeenka waa aayada waad garanaysaan inuu habeen oo Ilaahay maalin makhluuqa dhammaan aayaadka qur-aanka. Fatacrifuunaha, aayadihii baad garanaysa oo idin tusay. Wamaa rabbuka, rabbigaa maa bigaafilin mid ilowsan camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Ruux walba waxaad samaynaysa Ilaahay waa ogi subxaana wa tacaala. Camal fiican marka sameeya. Taasiin miim, Allahu aclam. Tilka haadihi, tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadiis, almubiin, kitaabkii caddaaye haddana waa caddeeyeen. Natluu, waan akhrinayaa Nabi Maxamed, calayka dushaada, min naba'i Muusa, Nabi Muuse warkiisa, wa Fircawna iyo Fircawn warkiisi, bilxaqi xaaluu yahay warkaasi mid dhaba xaqiiqa, liqowmin yuu xaqiiqo u yahay oon u akhrinayn oo garana inuu hadal Ilaahay yahay, liqowmin yu'minuun, waa dadka rumaysan hadalka Ilaah subxaana wa tacaala. Waa ka warkii Fircoon iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Ina Fircawn calaa, wuu iskibriyey, fil ardi dhulka, wajacala wuxuu ka dhig ahlaha, dadkii dhulka deganaa waa Masar, shiican labuu ka dhig. Yastadcif, wuu daciif, waa Qibdiiniya reer Bani Israa'iil, daa'ifatan oo reer Bani Israa'iil. Yastadcifu, addoommo iyo dad ducafaah ayuu ka dhigay, daa'ifatan koox oo minhum dadkii dhulka deganaa aha. Yudabixu, waa kuwa daciifsadee, waa gowrici, abnaahum wiilashooda, wayastaxyii, wuu dayn, nisaa'ahum gabdhahooda. Innahu Fircoon kaana min almufsidiin buu ka mid ahaa. Mufsidiin way badan yihiin, kuwa waaweyn buu ka mid ama kuwa weyn buu ah. Wa nuriidu, waxaan doonnay waali, maxaan doonnay? An namunna, inaan ku galladaysan, cala aladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday, fil ard, kuwii dhulka lagu leyn jiray, carruurta laga gowrici jiray ee addoommada laga dhigay, inaan galladaysanno oo aan iyagana kor u qaadno, cadowgoodiina baabinan doono. Wanajcalahum baan doona inaan ka dhigno, waa kuwii la daciifsan jiray, a'immatan madax. Wanajcalahum, inaan ka dhignaan doonnay, min alwaarisiina, kuwa dhulkii dhaxlay. Wanumakina baan doonnay baa subxaan inaan siino, lahum iyaga, fil ardi dhulka inaan iyaga siino uu Fircoon lahaa. Wanuriya, inaan tusnaan doono, Fircawna iyo Wahaamaana iyo wajunuudahumaa, ciidamada oo minhum iyaga ka mid ah, maa kaanuu waxay yaxdaruuna, kuwii ka cabsaday. Waxay ka cabsanayeen waa in boqortooyadooda ay reer Bani Israa'iil qaataan. Waxay wiilasha u dilayaan gaal saaxira, ila gaal walba oo madaxa saaxiib buu leeyahay, ayaa yidhi ninka reer Bani Israa'iila baa boqortooyada kaa qaada. Marka saa darteed wiilasha u gowracay. Wixii ay ka cabsanayeen oo ah in boqortooyadii laga qaado baan tusnay baa Alle subxaana wa tacaala. Wa awxaynaa, waanu waxyoon, waa asbaabtii lagu halaagi lahaa kuwana Ilaahay kor ugu qaadi lahaa. Waanu waxay ilaa ummi Muuse, Nabi Muuse hooyeed, an ardiciihi baan u waxyoonay, nuuji. Fa idaa khifti, markaad cabsato, calayhi wiilka, fa alqiihi, ku rid, filyam, badda ku rid. Walaa takhaafi, inuu qarqoomo oy baddu cuntoy liqdo ha ka cabsani. Walaa taxzanii, ha murugooni maqnaanshaha uu kaa maqan yahay. Innaa annagu raaduuhu, waan soo celinaynaa wiilka, ilayka, adiga xaggaaga, wajaaciluuhu, waxaan ka dhigaynaa, min almursaliin. Saasuu Ilahay waxyoon oo ku ilhaami oo qalbiga u geli. Sidii bay yeeshay marka. Faltaqadahu, waxaa qaatay aalu Fircawna, reer Fircoon baa qaatay, liyakuuna, su ugu noqdo, lahum iyaga, caduwan cadow, wa xasanan iyo murug. Soo cadowgooda u noqdo oo u muruggeli bay u soo qaatay. Ilaan qeybka ma oge. Ilahay wuxuu inna Fircawn wahaamaan oo kii ku xigaya wa junuudahumaa, waa qibdiyiintii oo dhan, ciidan bay ahaayeen, kaanuu khaati'iin bay ahayd. Waxay ahayd dad Ilaahay iyo diintiisi iyo xaqii garab maray. Wa qaalat imra'atu Fircawn, waxay tihi quratu caynin lii. Ma markaa la soo qaaday mise waa markaa? Ilahay baa garanay. Marka waa markaa la soo qaaday oo uu yidhi waa reer Bani Israa'iiloo indhahoodii uu leeyahay waa gowracay. Mar kalena waxay dhaheen waxbuu ku sameeyey isagoo waxoogaa yaroo, markaasaa wuxuu yidhi waa kii idili lahaa, garkuu qabtayoo markaasay ka sasabtay oo waa wixii uu carabka uga gubtay. Waxay tihi wax garanayna baan kuu tusayaae, dhuxul iyo hal timira baan isku meel dhigayaa, hadduu dhuxusha qaado dee waa saan kuu sheegay.
Ilaahay baa ilaalinaye, dhuxusha oo qaata markii carab ka gud. Qayna waxay mufasiriinta dhaheen waa markii la soo qaaday ayuu doonay inuu dilo oo gowraco. Wa qaalat imra'atu Fircawn, waxay tiri: huwa wiilkani quratu caynin lii, ilqabowsi wiil. Ilaahay baa ruux kastoo arka jacaylkiisa kuriga suura Daawa inaga ku soo maray, wa alqaytu calayka maxabatan min in dadka Ilaahay ku jeclay annaan ku jeclaa baa korkaaga yi, quratu caynin lii walaka, adigana wuu kuu yi, laa taqtulu, haynaga dilin, ha dilin, saasay ha dilin. Sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay dhaheen, markay quratu cayn tiri ayaa wuxuu yidhi: amaa ana falaa, quratu cayni ma ah kan, wa amaa anti fa nacam. Ilaahay sidii buu ka dhigo wataa mu'minadda noqon. Markaas Cabdullahi ibn Cabbaas hadduu intaa Ilaahay dema qadarin hadduu dhihi lahaa nacam, isaguna mu'min buu noqon, laakiin Ilaahay baaban doonin ba wakaa yihi aniga waa cadow yihi adu, laakiin hadduu kuu yahay quratu cayn waan kuu dayn. Laa taqtuluu casaa an yanfacanaa baa laga yaaba inuu ina anfaco, aw natakhidahu waladan, inaan wiil ka dhiganaa laga yaaba. Ilahay wuxuu wahum laa yashcuruuna, ma ogeyn wuxuu ku dambayn doon, maynan ogeyn. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muuse, Nabi Muuse hooyadii qalbigeedii, faariqan min kulli shayin ilaa dikrahu wa xubba, jacaylkiisii iyo xuskiisii mooyeen wax kaloo dhan faariq buu ka hawo, faariq buu noqday jacaylkiisa iyo sheegiis. In kaadad, inahu shaan kaadad waxay ku dhowaatay latubdii bihi, wiilka inay muujiso ay qayloo tahay jacaylkiisi dartii, alla wiil baa iga maq, ama markii lasoo qaybtay tiraa waa wiilkayg. Lowlaa an rabadnaa calaa, haddaana qalbigeeda sabir ku xirin bu Alla subxaana wa tacaala way muujin laha, markaasaa la dili, laakiin Ilaahay baa doonay subxaana wa tacaala inuu wiilkaa daayo. Lowlaa an rabadnaa, haddayna jirin inaan xirnay calaa qalbi oon sabir qalbiga ka gelinay, way muujin lahay, litakuuna say uga mid noqoto, waxay ka mid ahayd min almu'miniin. Wa qaalat waxay ku tiri, waa Nabi Muuse calayhi salaam hooyadii, liukhtii walaashii oo gabadh weyn, qusiihi raacraac bal dabagal. Fa basurad way aragtay gabadhii bihi Nabi Muuse can junubin, meel fog bay ka aragtay, wahum laa yashcuruuna, dadkii haystayna mayna garanaynin. Wallahu aclamu, billaahi tawfiiq.